Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Koonfur Galbeed ayaa lagu wareejiyey garoonka kubadda koleyga oo dib u dayactir lagu sameeyey. Mar kale waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa ka soo diray Baydhabo warkaas.
Muddo ku siman 20 sannadood ma uusan shaqaynin garoonkan. Waxa uu ahaa halbowlayaasha loogu jecel yahay sboortiska qaybihiisa kala duwan. Bahda kubadda koleyga degmada Baydhabo ayaana usoo joogay waayo adag oo aysan haysan garoon ay ku ciyaaraan, waxaana garoonkan aafeeyey dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed oo muddooyinkii u dambeeyey dadaalo ugu jirtay dhismaha iyo dibudayactirka garoonkan ayaa ku guuleysatay, waxaana munaasabad kooban asaaka lagu furayay garoonkan looguna wareejiyey guddoomiyaha kubadda koleyga degmada Baydhabo ee ka dhacday gudaha garoonkan. Waxaana ugu horeyntii hadallo kooban ka jeediyey dhismaha garoonkan iyo dibuhelidiisa guddoomiyaha kubadda koleyga degmada Baydhabo Maxamed Cabdiraxmaan Luwa iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo Maxamed Dhegey.
Raxmaan raxiim. Awalan la salaamay wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada sportiska, tiimka sportiska, tiimka golayaasha dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo iyo saxaafadda dhammaantiin. Iyadan ka faraxsanna geeka maadaama shantarka ish nanin furahay oo in muddo ana qadka ku maqnaay dhalinyarada iska koosho. Marka iyadan ka faraxsanna dabcan warkama badiyaw.
Runtii waa arang idlanka faraxow geegantii wasaaraddii sboortska nii wareejida xaruntan oo kubadda baasketka ah, shantarkii xaafadda Isha. Minu kusii rajeyna xarumo kalena intii sadahanka dhaqsi badan iyo gacantahan inka ka wareejiyi doonta. Waana iyada iyadan kama hadnagaan dhismaha iyo qaabkii iyo mashruucyadii ku jeysadeen iyo idii gacan ku jeysatay dhismahaas balahaytay iyadaa mayla raayusa mahadgaareen ka jeediyaan. Unin mayba rajeyna intii una mayla raayusa kaalin iidan weyn ku jeysada doona, hanaga doona bilicdii iyo dhalinyaradii baasketka kasaay gobolka iyo degmadaba. Taasa marka unina dadaalsha haayana hoob ilaahay ramay kale aan kusii mahadnagaan wasaaradda sportska dardargelinta iyo dadaalada badan iyo wadda. Haddana may kusii rajeeyaan intii dadaalkan dadaal dheer ee kasii darta. Unina insha Allah may buahani oo barnaamijyadii iyo qobata unin ku daba qaada doono nagada doono.
Aabbaao Xaaji Suufi Cafaan, wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed oo dhankiisa ka hadlay furitaanka garoonkan ayaa sheegay inuu muhiim u yahay qeybaha kala duwan ee sboortska degmada Baydhabo, isagoona u mahadceliyey qof walboo ka qayb qaatay dib u dhiska iyo dib u dayactirka garoonkan.
Haddii oo la bilaabo macnaha garoon oo basketball iyo handball laka dheela oo xaafadda Isha, shalayna sidii usahay masawir shaxayna koleytaba geegna masawir koleytaba saba argoytan berisamaadkana sidii usahay isla xasuusana. Marka bahda sportiska inta maa ka kooban sportiska waxyaalo badan la jiraan: athletica, football, basketball, handball, bingi jira. Marka walaalaas dhan macnaha hal mar may wada sheeni kor, laakiin hadda bilawgi waaye. Shalay Baydhow macnaha meel basket hadda dadaba aaminsan basketball inta injirna, laakiin telefishinada iyo ka argaan dhalinyara yaryarka ah. Laakiin geeg wayba nasiib weelsana intii macnaha meel basketball ka dheela iyo handballba intoona helna. Wayba eedi eed macnaha dardaaran yar ujeediyey koleyta guddoomiyaha basketballka koleyta dhinigee rooga sidii oo macnaha laga dardargeliyay faday basketballkan, handballkan waloo us macnaha qaabilsan waaye, unayna ka buush gareen koleyta walaaga oo ka buush gareen ka wasaarad ahaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Baydhabo.